Waa hogaanka dadka SSC oo war la yaab leh ugu jawaabay hogaamiyaha Villa Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo toddobaadkan isaga runta u sheegay dadka deegaankaasi, oo uu sheegay inaanay noqon karin maamul goboleed buuxa oo la jaan qaada dhammaan maamul goboleedyada kala duwan ee ka jira gudaha Soomaaliya. Daawadayaal, jawaabtan la yaabka leh ayaa ka timi Laascaanood, islamarkaasina waxaa loo sheegay hogaamiyaha Xasan Sheekh Maxamuud inaanu ahayn qofka keli ah ee bixin karaa siburloogada Soomaali weyn, taa beddelkeedana dadka deegaankan ay xaq u leeyihiin. Hoggaan sare oo ku sugan Laascaanood oo u hadlay dadka deegaankaasi ayaa sheegay in ay xaq u leeyihiin dadka deegaanku inay ka mid noqdaan dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaasina ay helaan mashruucyada kala duwan iyo sidoo kale waxay xaq ugu leeyihiin dowladda Soomaaliya. Waxaan idiin hayaa muuqaalka jawaabta ah ee hogaamiyaha Xasan Sheekh Maxamuud sida tooska ah lagu bahdilay. Waa muuqaal la yaab leh oo argagax leh, kaasi oo muujinaya in dadka deegaanka Khaatumo waqti xaadirkan ay u diyaarsan yihiin in ay iska dhiciyaan dhammaan dadyoga kala duwan ee raba inay maamulkooda bahdilaan. Ila daawo ninkan oo ka mid ah hogaanka SSC.
Ma jiro maamul goboleed ama maamul xubinka ah dowladda Soomaaliya oo certificate la siiyey lagu leeyahay waa idinku aqoonsannay. Sabab annagu aan u raadinnaa oo dhahnaa noloshayada iyo maamulkayga waxaan u raadinaynaa in warqadna loo siiyo, meeshan ma taallo, kumana jirto. Run haddii laysu sheegana, cid wax isdhaantaa meeshani ma joogtee. Waxaan rabaa halka inaan ka caddeeyo: SSC Khaatumo maamul iyo shacab uma baahna in la aqoonsado, cidna ka raadin mayso, iyagaa is aqoonsan. Laakiin waxay u baahan yihiin in wax lala qabsado, lala shaqaysto, la kaashado. Maamul goboleedaday uga baahan yihiin, maamul goboleedaday uga baahan yihiin, dowladda Soomaaliya uga baahan yihiin, dowladaha dariskay uga baahan yihiin, dowladaha caalamkay uga baahan yihiin, hay-adaha iyo sharakaadka duniday uga baahan yihiin. Ciddii iskaashiga iyo waxwada qabsigaas ku soo dhowaata waan uga mahad celinaynaa, waa kaalmaysanaynaa, abaalna waa uga haynaynaa, maadaama marxalad adag ay gacan noo fidiyeen. Balse ciddii nooc kastaba ha ahaato meelo kale ku meermeeraysata, habaarina mayno, una ducayn mayno, laakiin diiwaankay noogu oolaya. Sidaa darteed ma jiro maamul goboleed ama maamul xubinka ah dowladda Soomaaliya oo certificate la siiyey lagu leeyahay waa idinku aqoonsannay. Sabab annagu aan u raadinnaa oo dhahnaa noloshayada iyo maamulkayga waxaan u raadinaynaa in warqadna loo siiyo, meeshan ma taallo, kumana jirto, noomana qalanto. Laakiin waxaanu ka rabnaa wada shaqayn. Run haddii laysu sheegana, cid wax isdhaantaa meeshani ma joogtee. Waxaa caalamkii adduunka laga helayo baa laga wada hadlayaa sidii loo qaybsan lahaa. Taasina qaybteeda waa leenahay, xaq baanu leenahay. Ciddii iyadu meermeerisa ama aan nagula shaqaynin, iyadu uunbaa berri u aayi doonta. Laakiin qof aanu jeebkiisa wax ka doonayno, annagu cashuurta ka soo baxda gobolka Banaadir ma rabno, ta Koonfur Galbeed ka soo baxda ma rabno, ama uma soconno. Cashuurtayada iyo dakhligayaga iyo khayraadkayaga baan ku xisaabtamaynaa. Laakiin waxa laga wada hadlayaa waxaa weeye, war waxa ninkaa adduunka ka yimid, ama bini'aadinimo ha noqoto ama horumarin ha noqoto, ee marinka Soomaaliya la soo marinayo, war ardaydaa iyo dadkaasi xaq bay qaybtooda u leeyihiin ee iska fududee haddiiba Ilaahay kugu maamuusay inaad u qaybiso. Arrintaas inay saa u caddaataan rabnaa. Laakiin shacabka SSC Khaatumo way isku kalsoon yihiin, marxalad adag bay ka soo gudbeen, haddana waxay diyaar u yihiin inta ka dhiman inay iyagu dhammaystirtaan, gacmahooda ku dhammaystirtaan, ku shaqeeyaan. Ciddii ku shaqaysana abaal. Ma jiro maamul goboleed.
Ama maamul xubinka ah dowladda Soomaaliya oo certificate la siiyey lagu leeyahay waa idinku aqoonsannay. Sabab annagu aan u raadinnaa oo dhahnaa noloshayada iyo maamulkayga waxaan u raadinaynaa in warqad naloo siiyo, meeshan ma taallo, kumana jirto. Run haddii laysu sheegana, cid wax isdhaantaa meeshani ma joogtee. Waxaan rabaa halka inaan ka caddeeyo: SSC Khaatumo maamul iyo shacab uma baahna in la aqoonsado, cidna ka raadin mayso, iyagaa is aqoonsan. Laakiin waxay u baahan yihiin in wax lala qabsado, lala shaqaysto, la kaashado. Maamul goboleedaday uga baahan yihiin, maamul goboleedaday uga baahan yihiin, dowladda Soomaaliya uga baahan yihiin, dowladaha dariskay uga baahan yihiin, dowladaha caalamkay uga baahan yihiin, hay-adaha iyo sharakaadka duniday uga baahan yihiin. Ciddii iskaashigaa iyo waxwadaqabsigaas ku soo dhowaata waan uga mahad celinaynaa, waa kaalmaysanaynaa, abaalna waa uga haynaynaa, maadaama marxalad adag ay gacan noo fidiyeen. Balse ciddii nooc kastaba ha ahaato meelo kale ku meermeeraysata, habaarina mayno, una ducayn mayno, laakiin diiwaankay noogu oolaya. Sidaa darteed ma jiro maamul goboleed ama maamul xubinka ah dowladda Soomaaliya oo certificate la siiyey lagu leeyahay waa idinku aqoonsannay. Sabab annagu aan u raadinnaa oo dhahnaa noloshayada iyo maamulkayaga waxaan u raadinaynaa in warqad naloo siiyo, meeshan ma taallo, kumana jirto, noomana qalanto. Laakiin waxaanu ka rabnaa wada shaqayn. Run haddii laysu sheegana, cid wax isdhaantaa meeshani ma joogtee. Waxaa caalamkii adduunka laga helayo baa laga wada hadlayaa sidii loo qaybsan lahaa. Taasina qaybteeda waa leenahay, xaq baanu leenahay. Ciddii iyadu meermeerisa ama aan nagula shaqaynin, iyadu uunbaa berri u aayi doonta. Laakiin qof aanu jeebkiisa wax ka doonayno, annagu cashuurta ka soo baxda gobolka Banaadir ma rabno, ta Koonfur Galbeed ka soo baxda ma rabno, ama uma soconno. Cashuurtayada iyo dakhligayaga iyo khayraadkayaga baan ku xisaabtamaynaa. Laakiin waxa laga wada hadlayaa waxaa weeye, war waxa ninkaa adduunka ka yimid, ama bini'aadinimo ha noqoto ama horumarin ha noqoto, ee marinka Soomaaliya lasoo marinayo.